بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي. Darsigeena maanta tarbiyada carruurtaan wadnay, waxaan ka hormarinaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, duco aan u ducaynayno waalidiinta gabdhaha maamulka ku jira ama gabdhaha Ummahaatulkhayr ku jira, waalidiintooda dhimatay, inta dhimatay aan u ducaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloon u ducaynaynaa Soomaaliya. Waxaa ka xanuunka ayaa soo laba kacleeyey Soomaaliya. Dadkii tabardariya haysata oo dhinac kasta ah, dhinaca caafimaadka oo ma haystaan, saa ula socotaan, qalabkii oxygenka ahaa. Dadka isbitaalada qaarkood bannaankay daadsan yihiin ayaa la yidhi. Dhib weyna ka jira meeshaas waddankaasi, khaasatan caasimadda. Waxaan iyagana u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkaasi inuu Ilaahay ka hayo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa qof walboo xanuunsan, nooc kastoo xanuun uu qabo waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu ducada naga aqbalo. Bismi illaahi walxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ilaahu intii dhimatay oo maamulka Ummahaatulkhayr ama ardada Ummahaatulkhayr waalidiintooda qaar ka mid a, ilaahu intii dhimatay iyo kuwa Soomaaliya ku dhintay ama xanuunkaasi coronavirus ama nooc kastoo xanuun ah dhintay, Ilaahu subxaana wa tacaala ilaahu u naxariiso, Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu subxaana wa tacaala qubuurahooda u waasici, Ilaahu qubuurahooda u nuuri, Ilaahu subxaana wa tacaala kitaabkooda Ilaahu gacantooda midig ka sii. Ilaahu wixii ka dhacay, Ilaahu subxaana wa tacaala oo xumaan ah, Ilaahu subxaana wa tacaala ka dhaaf. Jaawis can sayi'aatihim yaa raba alcaalamiin. Ilaahu wixii ka dhacay Ilaahu ka dhaaf. Ilaahu saxiifada iyo kitaabkooda meelaha sayi'aadka Ilaahu xasanaad ugu beddel. Ilaahu ducadeena u aqbal. Ilaahu intii dhimatay intay ka tageen Ilaahu u xifdi, Ilaahu iimaanka ku xifdi, Ilaahu diinta ku xifdi. Ilaahu subxaana wa tacaala intay ka tageen iyo eheladooda iyo annagoo dhan Ilaahu iimaankeena noo siyaadi, Ilaahu iimaankeena qawi ka dhig, Ilaahu quluubteena nuurul iimaan ku nuuri, Ilaahu indheheena noo xifdi, Ilaahu carabkeena noo xifdi, Ilaahu dhagaheena noo xifdi, Ilaahu maskaxdeena noo xifdi, Ilaahu subxaana wa tacaala xubnaheena oo dhan noo wada xifdi yaa raba alcaalamiin. Ilaahu waa ku weydiisanay ducadaasi, Ilaahu noo aqbal, Ilaahu ducadaasi noo aqbal. Ilaahu min ahli ljannaati alfirdows alaclaa ka wada yeel intii dhimatay oo dhan. Ilaahu kuwii wax u sadaqeeya, kuwii u duceeya, Ilaahu naga wada yeel. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Intaas kadib, insha Allah, waxaan wadaynaa kitaab duruusteeni oo ahayd tarbiyada carruurta. Waxaan isku dayayaa 20 daqiiqo inaan kusoo koobo hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii oo su'aalana aan furo oo ilaa 7 daqiiqo meelahaasi. Waxaan ka soo sheekeeyey, haddaa xasuusataan maalintii ugu dambaysay, ilmaheena haddaan rabno inay noqdaan ibno toosan, ahlu khayr ah, waxaan inaan ku dadaalno waaye in wax xalaal ah aan cunsiino, wax xalaala aan cunsiino. Xalaashaas ilmaha hadday ku koraan waxay noqonayaan ilmo ahlu khayr ah ayay noqonayaan. Waa soo qaadanay xadiis waxaa jiro oo cabsi badan ee ku jira kitaabka Arbaciin Annawawi. Xadiiskaasi rasuulku wuxuu ka sheekeynayaa nin, calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka sheekeynayaa nin safar dheer galay, markuu daalay Ilaahuu gacmaha u taagay. Xadiis kalaa jira oo rasuulku uu dhahay alayhi salatu wasalaam: "Halaatha laa turaddu ducaa'uhum", saddex hadday ducaystaan laguma soo celiyo. Waxaa ka mid ah musaafiriinta. Musaafiriinta, ninkaas musaafirka ahaa oo gacmaha kor u taagay oo rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam gacmihiisa koray u taagnaayeen, ruux gacantiisa kor u taagay Ilaahay kuma soo celiyo inay wax jiraan maahine. Wuxuu dhahay rasuulka calayhi salaam, ninkaas gacmaha kor u taagayo, madcamuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa malbisuhu xaraam wa qudiya bilxaraam wa gudiya bilxaraam. Labadaba qiraa'a waa lasoo wariyey oo xadiiskaas ah. Oo marka maxaa la yidhi? Wuxuu cunay waa xaraam, wuxuu cabay waa xaraam, wuxuu labisan yahay waa xaraam, waxaa lagu soo korshay xaraam. Qofkaas Ilaahay dacwadiis maka aqbalaya?
Salaadiisa Ilahay kama aqbalaayo, ducadiisa Ilahay kama aqbalaayo. Marka dadka labada waalid waxaa waajib saaran ilmaha hadday rabaan ilmo saalixiin ah, ahlu khayr ah, iyaga un dhagaysanayo ee ku farxaan, ilqabowsi ay noqdaan hadday rabaan, waa inay iska ilaaliyaan dhibic xaraam ah. Ilaahayna Qur'aanka, rasuulka alay slam wuuna noo sheegay: alxalaalu bayin waalxaraamu bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat laa yaclamuhunna kathiiru min annaas. Xalaasha waa caddahay, xaaraamta waa caddahay, oo kamaa qaala nabiy calayh salaam. Markaasaa wuxuu yidhi waxbaa u dhexeeya oo xalaashana raacsaneen, xaaraamtana aan raacsaneen, oo shaki ku jira waxay yihiin dadka badankooda ma oga. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu dhahay dadka yar oo ogaan ka mid ah uu dhahay. Marka xalaashaasi oo rasuulka uu caddaynayo, wuxuu caddaynayaa in xalaashaas keliya la quuto. Xaaraamta uu sheegaya rasuulka wuxuu u sheegayaa in xaaraam aan la quudan. Hadda maanta dadkao dhan waxay leeyihin waddankaa maxaa loo heshiin la'yahay? Towfiiq la'aanta intay ka socotaa. Haddii oo laaluushka oo xalaal uu noqday, laaluush oo xaraam ah oo rasuulku ilaahay lacana Allah, lacana Allah fi rasuulku wuu inkaaray, lacnad ilaah ku rido, naxariista ilaah ka qaado, nabad ilaah ka qaado. Lacnad waxa waaye wax walboo dhib ah waaye, waa curse ee dhahan luqadda Englishka. Lacnad waxa waaye wax walboo dhib ah ilaah ku rido waaye. Rasuulku wuu inkaaray. Kan laaluushka qaata, kan bixiya, kan u dhexeeya oo dadka u kala dalaalayo laaluushka. Marka doorashooyinka hadda socda iyo madaxda maxay isku haysataa laleeyahay? Waxaa la isku haystaa xaaraamaa la cunay, xaaraamaa la cunay. Marka dad xaaraam cunay towfiiq ilahay ma waafajinaya. Marka ilmihii dhaawacaa soo gaaraya. Marka haddaan guriga xaaraam keenno, ilmihii dhaawacaa soo gaaraya. Culummadii hore ilmahooda waxay ku dadaali jireen, ilmaha ma ahay xaaska uu guursanaya wuxuu ku dadaalayaa inay noqoto xaas markii horeba inuu soo baaro inay tahay xalaal quudato. Nin sheekh ah oo caalim ah oo maaragtay hadda kutubta fiqiga marka la dhahayo oo kutubtiisa kutubta ugu waaweyn noqotay oo usus ahaan maaragtay ama basis dheh ama aasaaska kutubta fiqiga kutubtiisa lagu tiriyo, Alimaam Aljuwayni, qaabkuu ku koray marka laga sheekeynayo waa idinkaga soo sheekeeyey qaarkiina. Maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala aabiis wuxuu waafajiyey gabar yar oo u shaqaynaysay oo asagla uu soo koriyey inuu guursado. Maraa maqli jiray nin gabar uu soo guursaday, gabar uu soo koriyey uu guursaday. Mararka qaarkood xikmadda ma fahmi jirin, laakiin markaan soo weynaano wax badanaan ogaanaynaa. Markaasaa wuxuu yidhi gacanteedan ku soo koriyey. Maaragtay marka muxuu ka shaqayn jiray? Suuquu fadhiisan jiray, sheekhna wuu ahaa, kutubtana wuxuu ku samayn jiray koobi, saasuu ku shaqaysan jiray, gacantiisuu koobi ku samayn jiray. Waagaas mashiin ma jirin. Kitaabaa loo keenaya, saddex kitaab iga dhigaa laleeyahay. Marka gacantuu markaasi uu ku qorayaa, marka saddex kitaab, afar kitaab, qof walbo intuu codsado. Markaasaa intii kitaab uu qoro uu lacag ku qaadanaya. Markaasaa wuxuu yidhi gurigayga ma soo gelin shilin, waxaan u jeedaa diinaar ama dirham oo xaaraam gurigayga ma soo gelin. Gabadhaas aan aniga aan gacanteeda ku koriyey oo xalaal quudata ahaan guursanaa uu dhahay. Markuu gabadhii guursaday waxay u dhashay wiil. Wiilka markay u dhashay wuxuu yidhi xaaskaygaa tahay, waa ku jeclahay, xalaal quudataa tahay, jirkaaga dhan waa xalaal socoto, ducdaada waa la aqbalayaa. Waxaan kaa codsanayaa wiilkaas hadda dhashay caano caanahaaga ahayn inuusan cabin. Markaasaa dardaarankaasi saasay ku qaadatay. Waxaa dhacday si lama filaana maalin maalmaha ka mid ah aa dariska haween ahaa soo booqatay. Haweentii dariska ahaa, bal cunuga kale aan kuu qaado, sida haweenkaba ay dhahaan, maaragta ilmo barakeysanu ahaa, way xambaartay. Markay xambaartay oo cunugii uu ooyey, iyadoo meel yar kala meel fog aan aadin ayaa cunugii markaas oohintii uu ooyey afkiisay markaas ku qabatay naaskeedii. Mar alle markay timid waxaa aragtay afka naaska cunuga haysta, isla markiiba ka soo qaaday. Markaase maxaa dhacay? Markaas wuu ooyey, waa aamusinayey. Markaasay naxday, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Hadda qoftan dariska ah inay xalaal inay xaaraam cunto waxaasoo dhan ma oga. Iyadoo welwelsan qoftii dariska markay baxday, albaabka waxaa ka soo galay sheekhi odaygeedii. Markuu ka soo galay ayaa wuxuu yidhi indhahaaga waa gaduudan yihiin, welwelna waa kaa muuqdaa, maxaa kugu dhacay? Alla xaaskayga aan jeclaa, maxaa kugu dhacay? Alla runta ii sheeg. Markaasaa waxay dhahday balanaan ka baxay. Maxaa waay balanta? Waxaa dhahday ilmahayga carabkooda yuusan taaban naas aan naaskaaga ahayn, Calooshooda yaysan ku dhibcin caana aan caanahaada ahayn. Maanta dhibaa dhacay, alla masiibaa dhacday. Xitaa cidda dariska ah lama oga xitaa inay xaaraam cunaan waxaasoo dhan. Markaasana maxaa dhacay? Ciddii dariska ii timid, haweentii dariska ay soo booqatay, ilmihiiaan waxyar u dhiibay. Intii yareyd aan maqnaa markaan soo laabtayba waxaan arkay cunugiyo naaska ku dheggan. Waa ka dafay, waa murugooday, waa ooyey, indhahaysa si maaragtay ay u guduudan yihiin. Waxaa dhacday markaasi isla markii cunuguu ka soo qaaday. Dadkii hore saasay ahaayeen. Cunugii ka soo qaaday ilmihii yaraa oo hadda dhashay, ilmahaas hadda dhashay uu ka soo qaaday ayaa markiiba waxaa dhacday cunugii wuxuu ku qabtay maaragtay lugaha uu qabtay. Raallihada, telefoonada iska soo daba dhacayo waa xiri waaye. Marka waxaa dhacday markaasi cunugii saas u qabtay, luguhu ka qabtay, markaasuu lulay, wuu lulay cunugii. Muxuu rabaa inuu ka batajiyo caanihii hadda uu cabay. Cunugii wuu matagay. Marka caanihii uu matagay, markuu matagay wuu hubsaday, wax kaloo soo baxaya ma laha. Markaasaa wuxuu yidhi, anoo lulaayo inuu ku dhinto ayaa iiga khayr badan in caano aan ogeyn waxay yihiin iyo meeshay ka yimaadeen calooshiisa ay ku jiraan. Fiir meelaha ay ka fikirayaan. Abubakar radia allahu tacaala canhu, ilaah ka raal noqdo, maalin ayaa wuxuu cabay caano aan la hubin meeshay ka yimaadeen. Wuu shakiyey. Marka markuu shakiyey guriguu aaday, fartiisuu afka geliyey, wuu soo marka wuu ismatejinayay. Markaasaa ma tegi markaasi guriga cid maxaa samaynaysaa? Wuxuu soo bixin karaa, waa soo ka baxay. Markaasaa carabkiisi wuu sii wadaa. Marka waa soo baxay, wixii soo bixi lahaa waa ma tagtay. War isku naxariiso, u kaadi, sheekhow, maxaa dhacay? Markaasuu wadaa. Markaasaa markay wax ka soo bixi waayeen wuxuu yidhi, in aan ku dhinto farta afka aan gelinayo oo Ilaahayna iila og yahay in aan raadinayo in caloosheeda xaaraam xalaal keliya uu galo, inaan saas ku dhintaa iga khayr badan dhibic xaaraama caloosheeda inay ku harto ama dhibic aan la hubin. Alxalaalu bayin walxaraamu bayin wabaynahumaa umuurun mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Lidalika Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa wuxuu noo caddeeyey waa xalaasha, wuu noo caddeeyey, xaaraamtana wuu caddeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi waxbaa u dhexeeya oo Ilaahay subxaana, faman ittaqaa can ashubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Qofkii waxyaalaha shakiga ku jiro, ma aha xaaraamta, waxyaalaha shakiga ku jiro qofkii ka fogaada wuxuu nabad yeelay, wuxuu badbaadiyey diintiisa iyo sharaftiisa. Waa sharaf la'aan inaad xaaraam wax shaki ku jiro xitaa inaad cunto. Soomaalida qaarkood waa dhibsanayaan markay culummada ku dhahaan waxaan shakiyaa ku jiro. Hadda daraad waxaa la keenay, cafwan, waxaa la keenay talaal, cafwan, talaal ayaa la keenay oo coronavirus laska talaalayo. Markaasaa culummo qaarkood inay fududaadeen waxay dhaheen haddii xaaraam ku jiro iyo hadduusan ku jirinba qaata talaalka. Meesha talaalada hadda yaalaan saddex nooc oo talaala hadda socoto Maraykanka, laba ka mid ah kuma jiraan gelatin, wax xaaraam ah. Culummadu waxay dhaheen haddaad ikhtiyaar haysato oo maaragtay xalaal iyo xaaraam inaad kala doorato, ma la banayn karo. Culummada ma banayn karaan, dadkana uma banayn karaan wax xaaraam ah haddii wax xalaal ah uu jiro. Marka dawo xalaalaba taalaba, waay tan loogu degdegayaa markaas, waay dadka tan loogu banaynayaa? Markay baahi timaado gooni waay. Hadda baahi maba jirtaba, ikhtiyaar kalaa yaalo, wax kaloo la dooranayo. Marka modern daawada la dhahayo waxba kuma jiraan oo gelatin ah. Tan Johnson Johnson ay soo saareen iyagana waxba kuma jiraan, weli waa Yuhuud saan maqlay, marka way ka ilaaliyeen. Laakiin mid kalaa jirto oo gelatin uu ku jiro. Gelatinkana waa laisku khilaafay. Qaar waxay dhaheen transformationa ku dhacdadaa dhahay, laakiin culummada waxay dhaheen ilaa la xaqiijiyo in istixaalo wax la yidhahdo ku dhacay lama qaadan karo. Istixaalo waxa waaye wixii oo dhan oo isbedelay oo wax kala noqday, waxaan ahayn khanziir. Gelatinkana waxaa laga sameeyaa dheecaanka iyo lafaha iyo maaragtay iyo maqaarka, meelahaasa laga sameeyaa oo khanziirka. Marka waxaan ula jeedaa qofka inuu ka ilaaliyo waayo ilmahaas markay saas ku koraan. Marka sheekhan cunugii oo saas loo lalmiyey oo sooma tagay, wuu weynaaday, sheekh caalimuu noqday. Kitaabkiisa laba meelaan ka akhriyaa kitaabkiisa, saddex meelaan ka akhriyaa kitaabkiisa. Kitaab Alwaraqaada la yidhahda, reer Rochesterna waa u akhriyaa, waa magaalo kale waay. Masjid Dacwana Habeen dambe oo kale aan ka akhriyaa kitaabkaas Alwaraqaada la yidhahdo, waa usuululfiqi kutubada ugu caansanuu ka mid yahay. Waxaan kaloo ka akhriyaa niman culimo ah oo imaamo ah, kitaabkaasna waa ugu akhriyaa. Marka saddex meelood kitaabkaas jaamacadaha laga dhigaa, jaamacadda islaamkaan ka dhigaa, jaamacadaha adduunka laga dhigaa. Kitaabkaasi sheekha qoray waa wiilkaas aan ka hadlayo. Waxaa xalaqooyinka markuu fariisto oo su'aalo la weydiiyo hakadaa geli jiray. Hakad macnaha su'aasha markiiba ma ka jawaabi karin, marka wuu aamusaya xoogaa. Markaasaa la dhahayaa, waxaa la dhihi jiray, maxaa xoogaa u aamusaysaa? Markaasaa wuxuu dhihi jiray, aamuskan aan hakanayo waa intii igu hartay, saasuu dhihi jiray, waa intii igu hartay oo naaskii dadkii haweentii dariska ahayd. Marka ilmaha tarbiyadooda waxaa asaas u ah in xalaal la quudiyo. Marka xalaal la quudiyo, ilmo baariyaal ah, ilmo nadiif ah, ilmo maskaxdooda nadiif ah, ilmo indhahooda nadiif ah, dhagahooda nadiif ah oo muusig aan dhegaysanayn, indhahooda nadiif ah oo filmada aan fiirsanayn, carabkooda nadiif ah aan ku caytamaynin, aan ku haysaynin, bal qur'aan ku akhrinayo, Ilaahay ku xusaayo, ilmo maskaxdooda nadiif ah oo wax kale aan ku fakeraynin, ilmahaasaa dhalanayo. Markaas ilmahaas maxaa dhacay? Waxa waaye meesha ay ka soo baxeena xalaal ah, ilmo xalaal waaye. Markaas taas horta waa intaas. 5 daqiiqa ilaa 8 daqiiqa ii hartay. Waxaan ka hadlay afar shay oo ilmaha raad ku yeelanayo koriimadooda. Waxaa ka mid aan dhahnay tii koowaad marka waa soo dhammaynay, waa gurigii waaye. Guriga waa gurigii, waa labadii waalid waaye, waa waxay siiyaan waaye, waa muuqaalkoodii waaye. Hooyada hadday xijaab labisan tahay, ilmaha xijaabay labisanayaan. Hooyada haddaysan xijaab labisan, ilmaha xijaab ma labisanayaan. Gabar yar oo 7 jir ah ama 6 jir ah ayaa dugsiga la keenay. Dugsigeena markii la keenay, hooyadeedii iyadaa dood dhex martay. Gabadhii khimaara loo xiray, 7 jir waayo, waa la tarbiyeynaya. Anaga waxaan ku tarbiyanaa ilmaha iyagoo yar inay bartaan micnaha xijaabka loona labiso. Markii la keenaya marka gabadhii waa diidan tahay, marka waxay leedahay ma gashanayo. Hooyadana waxay leedahay waa 3 sac iyo bar keliya, intaas gasho. Gabadhi waxay leedahay, ilan way hadlaysaa, waa 7 jire, waxay leedahay adigaba xijaab ma xiratide. Marka hooyada xijaab ma labisato, waxay bannaanka isaga baxdaa, timaheedoo qaawan, qoorteedoo qaawan, dhagaheedoo qaawan ay isaga baxdaa. Marka gabadhi, ilan gabadha hooyadeedu waaye, gabar waa hooyadeedi. Markaasa waxay leedahay maxaa igu qasbaysaa in xijaab aan qaato 3 saac iyo bar, maadaama waqtiga kaleba aan qaadan? Markaas waxay leedahay it's only 3 hours and half. Waxay leedahay adiga ma qaadatid, saasay ku leedahay maamadii farta ku fiiqaysaa. Marka ilmaha adaa tusaalow ah, hadday arkaan cunugna maalin waxaa la arkay isagoo maaragta coos cunayo, coos, ilmo yaray ahaayeen marka, laakiin hadli karo. Marka cooskuu saasuu cunayaa, waa tufayaa. Markaas maxaa samaynaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi aabbahay maaragtay habeen walba guriguu coos ku cunaa. Marka ileen cooska ma kala yaqaan, waxaa la yidhi waa qaad waay wuxuu cunaya aabbahaaga, waa daroogo waay wuxuu cunayo. Marka aabbaha wuxuu cuno, ilmahana wixii ay baranayaan way ku barbaarayaan. Aabba sigaar caba ah, ilmaha sigaaray cabayaan. Aabbaha khamrada cabo, ilmaha khamray cabayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahaas waa u ducaynayna. Dadka qaar su'aalay isweydiinayaan, waxay leeyihin hadda ilmahan hadday waxaan dembi aysan geysan oo waalidkuu dembigaa lahaa, Ilaahay inuu badbaadiso lama arkaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ghafuuru raxiim, Ilaahay waa xaliim. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkii waxaan sababay ilmihii uma qabanayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin ilmaha gurigaas hadday ku koraan, noocaasay u koraayaan waay. Micnaha waxaa la yidhaahdaa qofka alinsaan waxa waa ibnu bay'atihi, ciddii soo korisay, meeshii ay soo korisay, saasuu dhaqankeedu u yeelanaya markaas. Marka laba waxaa ku xigo, tan koowaad gurigaan ka soo hadalnay, guriga waxa yaalla, muuqaalka yaalla, sida loo hadlaayo, carabkooda saasuu noqonaya ilmaha. Haddaa aragta ilmo edeb badan oo afgaaban, gurigaa edeb badan oo afgaaban. Haddaa aragta ilmo caytama mar kasto, gurigaa laga caytamaa mar kasto. Haddaa aragta ilmo movie iyo film fiirsanayo, heese dhegaysanayo, gurigaa heese laga dhegaystaa oo movie laga fiirsadaa. Marka waa intaas waay, adaa ilmahaaga ka dhigayo waxay noqon lahaayeen. Intaan markaasi waxaan ku darayaa qaybta labaad. Marka tan koowaad waxaan dhahay guriga. Meesha labaad oo ilmaha fasaadin karto ama hagaajin karto waa saaxiibka. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil.
Qofka diintiisa, qofka saaxiibkiisa diintiisa iyo dhaqankiisuu qaadanaya, ha ka fiirsado cidduu la saaxiibayo. Marka ilmaha laba waqti ee ilmaha ay marayaan, marxaladna waxaa waye marxaladda aysan qaangaarin. Waxaa la yidhi waalidkay waajib ku tahay inuu saaxiib u sameeyo. Adaa saaxiib u sameynayo. Anaga masaajid dacwa mar dhowr jeeraa laga naadinayay, yaa wiilkeyga saaxiib la noqonaya oo $500 aan siiyaa. Wax sahlan maaha. Waalidiin cajiib badanaa jiro, lacag badan ay bixinayaan sababta ilmahooday rabaan saaxiib inay u raadiyaan. Anaa qaarkood waxay rabaan bil walba inay $100 bixiyaan. Anaa arkay waalid dhahayo, maaragtay, wiil ku dhahayo, wiilkeyga saaxiib ma la noqon kartaa? Bil walba intaasaan ku siinayaa, si siran kuu siinayaa, laakiin saaxiib la noqon. Waa wiil wanaagsan, waa wiil dabeecad wanaagsan, waa wiil diinta ku fiican. Waa qofka marka qofkaas kale waa very expensive, waa qaali waay ilmaha noocaas oo kale ah. Marka waalidka ilmaha intaysan qaangaarin, waalidka waxaa waajib ku ah inay iyaga ay u doortaan saaxiibka. Hadday qaangaaraan ilmihii, waalidku waa inay kaalmeeyaan, laakiin isagaa dooranayo. Hadduu saaxiib xun uu doorto markaasi waa mushkilo waay. Laakiin culummada waxay dhahaan cunuga hadduu yaraantiisa ilaa uu ka soo qaangaaro oo saaxiib fiican, ilaa uu ka soo qaangaaro oo saaxiib fiican uu yeesho, saaxiibkaas fiican wuxuu dhisayaa qayb ka mid ah. Marka saddex sifa oo lagu garto saaxiibka fiican aa idiin sheegaya. Nebigu wuxuu yidhi alayh salaam: laa tusaaxib ilaa mu'mina, saaxiib hala noqon ilaa mu'min maahin. Laa tusaaxib ilaa taqiya, saaxiib hala noqon ilaa qof Ilaahay ka cabsanaya maahin. Qofka Ilaahay ku cabsanaya maxaa lagu gartaa? Waxaa la yidhi wuxuu ku xusuusinayaa salaada waqtigeeda. Ilmaha saaxiib fiican hadduu leeyahay, waqtiga salaada ku xusuusinaya. Hadda wiilkayga game, ilmo kaluu game la ciyaaraa. Marka salaada marka lasoo gaaro, waxaa u yeerayo alarming ayaa u yeerayo, gameka waa la joojinaya. Markaas kadib waa soo tukanayaan, gameka lagu soo noqonaya. Marka saaxiibo noocaas oo kale oo salaada tukanaya inaad la ciyaarto, markay kubadda tahay inay la ciyaaraan, markay game tahay inay la ciyaaraan, ilaa ilmihii waqti ciyaaray u baahan yihiin. Sayidna Calina saasuu yiri, nabigana wuu yiri alayhi salatu salaam xadiis oo ah ilmaha in ilmo yaroo ciyaarayo arkay rasuulka alay slam oo maaragtay shimbir ku ciyaarayo. Markaas kadib rasuulku wuu la kaftamay cunugii ciyaaraya. Rasuulka alay salaam Caaisho way ciyaari jirtay, qof yaray ahayd, markay ciyaarayso fun time iyo ciyaarkaas ciyaartaas u deyn jiray. Mar Caaisha nabiga alayh salaam qof dhallinyaray ahayd, waxay rabtay inay ciyaar fiirsato iyagoo guriga usoo socdaan. Ciyaartay ka heshay, waxay dhahday: ma fiirsan karaa? Rasuulka wuxuu yidhi: fiirso. Markaasaa weli si oo kalgaceyl iyo jaceyl ku dhisan oo kale waxay dhahday rasuulka: garkeyga waxaan saaray garabkiisa. Markaasaa macnaha markaasaa dhabankeyga dhabankiisaas u hayay. Waxyaalahaas dad qaarkood ay sameeyaan wayba yaabayaan, waxaan gaalimay ku daysanaya saasay dhahayaan. Rasuulka meel publica oo banaan ah oo laga arkaayo saas ka sameynaya. Markaas waxay dhahday: ilaa aniga aan daalay rasuulka ima dhihin nakaan aan baxnay. Anaga maanta waa aragtay, Ilaahu dembigeena dhaaf, saan ula dhaqanno xaasaskeena iyo ilmaheennaba. Markaan daalay wuxuu yidhi rasuulka alayh salaam: haye, weli macnaa ma sii fiirsanaysaa? Maya, waa okay, waa idhahda, waa bixi karnaa hadda. Marka ciyaar oo xabashida iyo ciyaarayaan ay fiirsanaysa. Marka ilmaha inay game fiirsadaan, inay ciyaar fiirsadaan, wax dhibaa kuma jiro, laakiin waqtiga in la ilaaliyo, saacadaha in la ilaaliyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waqtiga waa dhammaaday, in saaxiibka calaamadaha lagu garto, saddex calaamadaha lagu gartaa saaxiibka oo ilmahaaga aad saaxiib kala dhigi lahayd. Kow, ahlu salaad waayo, saasaa lagu gartaa saaxiib ahlu salaad ah waayo oo salaada aan ka teginin. Ko saaxiibka fiican calaamadaha lagu garto. Laba, waxaa kaloo lagu gartaa ilmaha saaxiibka waxaa lagu gartaa wuxuu ku xusuusinayaa waqtiga salaada, wuxuu ku xusuusinayaa haddii wax xaaraam tahay, waxaan xaaraam waay naga dhaaf, haddii wax xalaal tahay wuu kugu dhiirigelinayaa. Marka wixii diinta ku saabsan uu ku xusuusinaya. Saddex, waxaa kaloo lagu gartaa carabkiisa hadal xun kama soo baxayo. Ilmaha maanta waxay aad u isticmaalaan hadallada eskas, hadallada efta ah, hadallada oo maaragtay oo qurunka oo dhan aada loo isticmaala Maraykanka, sababtoo ah musigay ku jiraan, waxay ku jiraan maaragtay sheekada caadiga, sheekada dariiqa, intaasoo dhan ay ku jiraan. Marka ilmaha saaxiibka fiican waxaa lagu gartaa carabkooda kama soo baxo hadal Ilaahay uu raali ka ahayn. Saddexdaas kaliya waa ahlu salaad. Laba, diintuu xusuusiyaa saaxiibkiisa. Saddex, carabkiisa kama soo baxaan wax Ilaahay uu raali ka ahayn. Aquulu qowlii hada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aalaan idin furaya oo 7 daqiiqa insha Allah.
Qolada oo Facebookana way soo qori karaan su-aasha weydiinayo. Qolada Facebooka su-aashaan ka weydiinaynin oo ku jira qolka, iyagana qolkay kasoo weydiin karaan. Marka soo dhawaada insha Allah, 7 daqiiqo oo su-aalo ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah kheer.
Aamiin.
Sheekh, insha Allah gabdho, saddex gabdhood ka badan iyo igu soo bixin. Su-aashana Suga, suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Lambar ma sii kartaa?
Suga akhwaata, ii kaas computerkaa dabsanaya. Lambar waxaa ugu horreysay Nasro, Nasro number one. Haye, walaasha labaad aawo, gabadhii labaad?
Uma Yaasir abaa.
Uma Yaasir iyo gabadha iday dambeeya bis, saddexdiina. Haye, Nasray soo baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum sheekh, su-aala ku weydiina, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay dhiiga caadada quseeya. Marka markii hore hal wiil oo dhiiga caadada ma weydiin karin miyaadaas?
Maya, maya, fadwo maaha, qurxey.
Hayid ma.
Maxay ku saabsan tahay su-aasha? U kaada, Felis.
Walaasha eedeeda u dambeeyey aniga waayo.
Felis, su-aasha maxay ku saabsan tahay gabadhii hadda lasoo dhaaf?
Waa xagga dumarkay ay sheegaysaa gabadha, insha Allah.
Dahaarada.
Dahaarada.
Okay, may wixii hadda su-aasha oo tarbiyada keliya ha lagu koobo. Haddaa rabtaan maalin oo fiqi ah, fiqi tahaara ah, waa samayn karnaa, laakiin hadda su-aasha aan ku koobno hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin Felis, gabdhaha u ogolow maalin fiqi tahaara aan ka hadlayno inaan sameyno insha Allah.
Casharka. Haa, soo diyaari adi insha Allah. Arbacada dambe xataa waa ka dhigi karnaa, sheekh, insha Allah.
Maya, marka hore waxaan dhamaynaynaa tarbiyat alawlaad aan dhamaynayna.
Haye, Adaa noo soo sheegi doona marka. Insha Allah u cilaaminaya.
Anaa idin soo sheegaya insha Allah. Waay.
Haye, ayday ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga wax yaraa wuxuu i dhaafay hadda muxaadarada yareeda noogu socotay, caanaha la nuujiyey ilmaha yar oo xaaraanta ee wax yar haddaa noo sheegtay.
Maya, caanaha horta xaaraam iyo xalaal wuxuu yahay lama ogeen. Aabbihii wuxuu dhahay ani ma ogi hooyadaasi inay xalaal quutayaal inay yihiin, inay xaaraam quutayaal, ani ma ogi, waxba kama sheegayo. Laakiin Ilaahay aakhir wuxuu i weydiinaa ilmahaaga maxaa siisay. Marka ma raba waxaanan ogeyn ilmahayga in la siiyo. Xaaskeygaan ogahay inay xalaal quudato ee tahay, anaa soo koriyey uu dhahay. Lacagta aan kusoo shaqaysan jiray suuqaanan kusoo koriyey, weligeed xaaraam ma cunin. Marka naaskeeda iyo jirkeeda inuu xalaal yahaan ogahay, wax kale cunugeyga uma ogolay. Saas waaye, isaga saasay ahayd. Laakiin haweentaasi wuxuu dhahay inay xalaal cuntay, inay xaaraam cuntay ani ma ogi. Maadaama aanan ogeyn, isla markaasna dabagal aan ii banaanayn, waa kasoo matajiyey. Marka ilmihii oo naaska dariskii haweenay ahayd oo guriga timid oo ilmihii naaska nuujisay ilmihii oo sheeqaas uu dhalay. Marka culummada qaarna waxay dhahaan, culummada qaarkoodna waxay dhahaan markii naas ilma aad nuujinaysid in aad haysato waayo idin ilmahaasi cidda dhashay idinkooda. Waa marka waa waalidkii, waa aabbihii iyo hooyada, idin inaad ka haysato. Marka maamadii way nuujisay calaa kulli xaal iyadoon waxba weydiisan. Dadka qaarkood Carabta saasay samayn jireen, Soomaalida qaar xitaa way samayn jireen. Laakiin marna waa faa'iido. Hadda Umu Salama oo kale tusaale ahaan, mucjizo dhacdayaa jirto. Tan waa soo xusuusta, waa ku daraya ziyaado iyo faa'iido inay idiin noqoto. Maalin waxaa loogu tegay wiil, wiilkaasi wuu ooyey. Iyada waa yeelay ahayd, waa yeelna naaskeed caana kama soo baxay, waa ogtihiin. Ilmo waqtigaas ay dhashana caano keenayana ma jirin. Laakiin ilmihii ooyey see u aamusiiso afka naaskeeda duqa ahaa. Waa hooyo waa yeelay ahayd, waa min ummahaati almu'miniin, hooyooyinkeena mid ka mid a waay Umu Salama. Waa maqasheen, rasuulka caleyh isalaatu wasalaam xaasiiskiisay ka mid ahayd. Iyadoo waayela marka wiilkii loogu tegay, markuu ooyey naaskeeday afka u gelisay. Wiilkii Ilaahay amarkiisa wuu gaajeesnaa, naaskii markuu jaqaayay caanuu Ilaahay ka soo saaray. Wax mucjizaa meesha ka dhacday. Ilan hooyooyinka asxaabta waa awliye waaye. Hooyooyinka maaragta hooyooyinkeenna oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu qabay waa wada awliye waay, waa ognahay awliye inay yihiin. Rasuulkay kusoo agbarbaareen, rasuulka maaragtay odaygooda, maaragtay zoojkooda ahaa. Marka naaskii caanaaba ka yimid. Ilmahaasi markuu koray caalim weyn uu noqday. Haddaan idiin sheegay dhammaantiin waa wada garanaysiin, Alimaam Alxasan Albasri waay. Alimaam Alxasan Albasri, imaamkaasi waxaa naas nuujisay Umu Salama.
Waxyaalaha la sheega waxaa ka mid a cajaa'ibta ah, waxaa la yidhi hadalladiisa waa imaamada marka laisku geegeeyo, waa imaamka hadalladiisa la dhihi jiray oo kale, xikamuhu xikamu lambiyaa, ambiyada hadalladooda oo kale wuu eg yahay. Marka meeshaasuu ka wataa naaska, marka waxbuu wataa la socda, wax sahlan ma aha. Naaska waxbuu wataa, faracuu wataa, faracuu wataa. Marka intaas waay. Haye, su-aasha labaad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Uma Yaasir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Xasan Jaamici, waa ku salaamay sheekhow.
Waa salaamantahay walaashay.
Sheekhow, tarbiya awlaad, tarbiya awlaada aad macnaha ka dhawaajisay. Hadda waxaad ka sheekaysay cunugii yaraay oo naaskii maamada deriskeed muujisay, aabihiis wuxuu ka doorbiday oo cunugaas dhinto, siduu soo calooshiis wuxuu gala xaaraan iyo xalaal xitaa uusan ogeyn. Ka waran waalidiinta maanta adduunka saaran, ilmaha ay dhaleen ayaga u bareeraya inay xaaraan siiyaan, ay intay iskala qoraan ay ilmihii been wax ku siinayaan? Mas leedahay ilmahaas biri kamaan waalidkaas ayaga la weydiinaya ama sabab u noqonaya cunugaas hadduu meel qaldan maro? Maadaama aad tiri cunugta xijaabkaad kusoo qaadatay yareed, waa sax, hooyada waa run, tarbiya u nahay ilmaheena, hooyadeenaa nahay. Cunug waxa adiga suubsoon kaa daba suubinaba. Su-aasha qaar maana naga jaahil
Walaashay, khayr la ku siiyo, su-aal fiicnaa weydiisay. Hadayt waxaan ka hadlayay siyaasadda Soomaaliya, maxay u cakiran tahay, maxay u furfurmi weysay, maxaa xal loo heli waayey, waa dhibaatoonay, dagaalaa la filayaa, maxaa loo cabsanayaa? Waxaan dhahay meesha laaluushaa la bixiyaa, xaaraamaa la kala qaataa, xaaraamtiyaa la caadaystay, xaaraamtiyaa la cunaa. Marka meel markay xaaraamta saas oo kale ay ugu rafanayso, waxaa yaraanaya tawfiiqda Ilaahay. Marka tawfiiq meesha maba jirtaba. Gaaladiiyaa soo dhex gashay, waa heshiis, gaaladii heshiisiin la'a iyagoo muslimiin inay heshiiyaan iska daaye, ama culummada inay u noqdaan, xitaa tawfiiq ma jirto oo ah inay culummo u noqdaan, ay dhahaan war culummadii maan raadino, meeshaan waa laysku imaan waayey, dhowr culummo maan u yeerno, maan la fariisano, maan la tashano. Xitaa tawfiiqdaasi ma jirto. Soo ma jeedid? Marka tawfiiq la-aanta waxaa keenayso meesha markay xaaraam ku wareeganayso. Marka walaashay, maanta xaaraamta waxa ay gaartay in xalaal loo isticmaalo, waa kow. Ta labaad, daycare-ada, Ilaahay subxana wataala hana asturo daycare-ada dadka leh, oo anay xitaa waa ku jiraa, haddii aanan iska ilaalin oo kuley aniga iyo qofka ila lahaa waa dardaaranay. Waxaan isku dardaaranay haddii midkeenna uu soo geliyo wax Ilaahay uusan raali ka ahayn, aakhiro midkeena midka kale inuu asaga ka mas-uul yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala meeshaas wuu ka baxayaa. Meeshaas wuu ka baxa waxaa ula jeedaa shirkad kasto Ilaaha ku jiro, Ilaaha ku jiro waxaa loola jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala aa barakeenayo. Shirkad kastoo la sameeyo muslimiin ay leeyihiin, barakay la socotaa, sababta Ilaahaa soo gelaayo meeshaas, Ilaahaa barakeenayo. Haddii laakiin wax xaraam ah meeshaas la keeno, Ilahay wuu ka baxaya. Marka hadda waxaa jiro daycare iyo meesha odayaasha oo lagu hayo oo been ah. Oday kaadida haysan karo ah waxaa loo soo qoraa dhakhtar in lacag la siiyo, kaadida ma haysan karo. Marka saasuu lacag ku qaadanaa, lacagtaasna waxaa maamulayo qolada home care-ka leh ama odayaasha leh. Daycare-ada oo kale waxaa ka mid ah lacagtii loogu talagalay ilmaha in lagu horumariyo oo daycare-ka loo soo dhiibay ayaa laaluush ahaan waxaa loo siinaya hooyooyinka. Waxaa leeyahay, ikan cunugaaga halkii cunug 200 aan kugu siinaya. Shan cunugay keenaysaa, $1000 bilow la qaadanaysaa. Kunkaas dollar dowladda ma oga, sababta dowladda waxay ugu tala gashay in lagu bixiyo daycare-ka iyo horumarintiisa iyo horumarinta ilmaha iyo waxbaristooda, saasaa loogu talagalay. Laakiin meel aan raali laga ahna lagu bixinaya. Marka kunkaas ay qaadanayso ilmahan ay ku quudinayso, kunkaasi xaaraam waayo, sababtoo ah cidda laga soo qaaday uguma talagelin meesha lagu bixiyey. Okay, ugu dambayntii, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ala wixii xaaraam ah ilmaha raad maku yeelanaysa kuma yeelanayso? Horta waa soo aragnay xadiiskii, waa soo aragnay qisadii, hadda raad way ku yeelanaysaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala haddana waa Alla xaliima oo dulqaata. Ilmahaasi waxaa laga yaabaa Ilahay subxana taala inuu cafiyo. Laakiin hadda guryo badan ayaa jirto, Ilaahay ha soo wada hanuuniyo, annana Ilaah hana soo wada hanuuniyo. Guryo badan waxaa jiro, guryo badan aan dhihin, guryo aan iska dhaho, tirada Ilaaha og. Guryo waxaa jiro oo ilmahaasi daycare-ka lagu masruufo, oo ilmahaas home care-ka lagu masruufo, oo dadka aan u aabiyeelin lacagta meesha ka soo gashay. Laa yubaaluun, muu aabiyeelayaan meesha lacagta ka soo gashay. Ilmaha gurigaas ka wadan hadday noqdaan qaarkooda gangs, hadday noqdaan tuugo, hadday noqdaan maaragtay Waalidki waxaa laga yaabaa asal ahaan waalid fiican inuu ahaa, laakiin businesskan markuu galay, markaasuu waalidku wuxuu u aabiyeelaynin, cafwan, xaraam iyo xalaal meesha ka soo gelayso. Marka anaga hadda waxaana lagu xantaa 2 sana, ammaana ma aha, Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahana ilaaliyo, laakiin 2 sano oo daycarekan jira, 2 sano daycare lacag badana laga sameeyaa. Maxaad weli deen ugu jirtaan? Waxaan deen ugu jirnaa 1,125 arday aan ku bilown daycarekeena maalintii koowaad aan daycareka la wareegay. Taariikh waaye, waa Sheekh Xasan aan ka maqlina, waa dhihi kartaan qofkii ka sheekeynayo, waa idiin fasaxay. 125 arday aan ku bilownay. Habeenka daycareka aan furaynay, aan la wareegaynay, 120 daycarekan dad kalaa lahaa, 125 arday aan kula wareegnay. Markaan la wareegnay kadib, habeenkii Qur'aanka Kariimkaan ku dhammaynay masaajidkan imaamka ka ahay, culummadooda iyo ardooda intaan kaxeeyey, Qur'aanka o dhanaan waxaan ku dhammaynay. Waalidiintii timid iyo annagoo dhan waxaan Ilaahay weydiisanay inuu Ilaahay xalaashana waafajiyo si ilmahana Ilaahay noogu badbaadiyo. Waxaan kaloo u sheegnay waalidiintii si toos ah, qof lacag la siin doono ma laha. Lacagta xaaraanta oo la bixiyo oo laaluushka ah qof aan siin. Qofkii raba ilmihiisa in meeshaan maaragtay wax lagu baro oo loo hayo oo la dhiso akhlaaqdiisa, diintiisa iyo waxbarashadiisa, wuu keensan karaa. Hadday dowladda ka bixinaysona, dowladda ka bixinayso. Hadduu isaga iska bixinaya, isagaas ka bixinaya, laakiin wax la siinayo ma laha. Maalintii ku xigtay oo aan furnay oo shaqada aan bilaabayn, 125 aan idin dhahay, hadalkayga si fiican u dhegeysta. Maalintii ku xigtay daycareka waxaa timid 25. Ninka gaalka ah meeshaan ka kiraysanay wuu naxay, wuu yaabay. Xitaa waxaan dhahnay ijaarka ma bixin karno. Wuxuu yidhi, see ku dhacday? Dadkii hore 125 ay u joogeen, aawi dadkii faraha badnaa? Waan la xiriirnay, waa wacwacnay, waxay dhaheen malmal malmal ma aqaan, waa qoslaysanaa umaleynaa, malmal ma bixinaysaan, saasayna dhaheen. Ilan ma dhihi karaan wax kale, hadday dhahaan waa la fahmayaa. Marka malmalka anaga waa ku wareeran, waa fahm weyne, noo imaadaan dhahen. Markay noo yimaadeen, malmal waa la bixiyaa, malmal nooma sheegin. Marka ilmaha ma keenayna ilaa malmal aana siisaan. Malmalkii markii dambe aan fahamnay bahasha xaaraamta hoosta laga bixiyo waay. Waxaan dhahay, wax aan dowladda ogeyn maa idiin siin karnaa? Idinka idiin jirtaa, haddaa rabtaan ilmaha waa idiin keenayn, laakiin malmalna siiya. Haddaan malmalna siinayn, ma idin keenayno. Warkiioo kooban, anaga waxaan malmal ma bixinayno. Markaan saas dhahnay, ninkii wuxuu dhahay ijaarkaa idinka rabaa. Waxaan dhahnay ijaarka ma hayno, haddaad na saaraysidna. Marka anaga khasaaraa galnay markiiba. Haddaad na saaraysid na saar, laakiin runaan kuu sheegaynaa. Wuxuu dhahay, waay maxay ku dhacday 125 idinkoo idinla jooga carruur ah oo ijaar laga bixin karo, hadda 25 idinkugu harto? Maxaa khaldan? Waa u sheegnay. Marka waxaan dhahnay dadkii malmalayna weydiistay, malmalkii aan u sharaxnay ninkii gaalka ahaa. Waxaan dhahnay anagana ma bixin karan, sababtaa diinteenna xaaraamay ku tahay, ma rabna ilmaheenna iyo guryaheenna inaan xaaraam geenno. Markaasaa wuxuu yidhi, dad daacadaa tihiina, isaga jira meesha, markaa lacag heshaan ijaarka iska bixiya. Dadku waxaan rabaa inaan u sheego, haddaa Ilaahay ka cabsataan, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ilaahay haddaad ka cabsataan, ruuxii gaalkaa Ilaahay uu kuu addoominayo. Man khaafa Allah khaafahu kula shay, man khaafa Allah khaafahu kula shay. Qofkii Ilaahay ka cabsado, wax walba oo ka haray Ilaahay oo dhan way ka cabsanayaan. Ninkii wuuba naga cabsado, wuxuu dhahay idima taaban karee meesha, markaa lacag heshaan iska bilaabay ijaarka. Waa gaal oo 7,000 khasaaraya. Ka waran bishii 7,000 la siin lahaa oo dollar Maraykan ah, oo dhahay markaad heshaan bixiya? Markaasaa Ilaahay subxana wa taala marka sadaqa bixin aan bilownay anagoo waxba haysan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala tartiib tartiib, 8 bilooda khasaare ku jirnay kadib, markaasi tartiib tartiib uu daycarekii dadki u yimaadeen. Dadkii qaarkood waxbay garteen, qaarkood ilmaheeda ilaashadeen. Marka iyadoo kooban, walaashay, maanta iimaanka markuu daciifo qofka uma kala socna xaaraam iyo xalaal. Iyadoo kooban waa intaas waay. Laakiin iimaankaaga markuu Sayidna Cumar, fiiri, Sayidna Cumar madaxweyne u ahaa, wuxuu arkay isagoo waddada maraya, wuxuu arkay xoolo oo qurux badan, waa geel waay aad u qurux badan. Wuxuu dhahay, xoolaha saas quruxda badan yaa leh? Ninka xoolaha raacayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi, Cabdullahi ibn Cumar aa leh u dhahay. Cabdullahi ibn Cumar wiilkiisa waa. Wuxuu dhahay, dhegayso. Askartii la socotay wuxuu dhahay, xoolahan oo dhan soo wada xareeya, baytulmaalka la geeyey. Mise waa la xareeyey, baytulmaalka la geeyey. Hadda wuu la wareegaya, waa dowladdii la wareegtay. Wiilkii orda ayaa u yimid, wuxuu dhahay, aabow, hanaa leh xoolahaasi, maxaa saas u samaysay? Wuxuu yidhi, xoolahaaga xoolaha kale waa ka qurux badan yihiin.
Ninkii xoolaha raacayaan weydiiyey, waxaan dhahay, si ku dhacday sidaas xoolahan xoolaha kalena ka qurux badnaa? Markaasaa wuxuu yidhi, meelaha coosaska ugu fiican daaqsiinna laga siiyaa, wuu dhahay. Markaasaa wuxuu yidhi, haa, waxaa laydinkaga siiyaa daaqsiin oo la dhahaa waa wiilkii madaxweynaha meeshaas ha laga daaqsiiyey, saasaa la dhahaa, soo ma? Ma magaceyga ku qaadateen, soo ma? Bis odayga ijtihaad uu ka sameeyey, wuxuu dhahay, ma raba xaaraam inay nagu soo dhumatee, xoolahaaga waa lagala wareegay, baytulmaalkiiaan geeyey. Marka wiilkaygiiow, Ilaahay xaggiisa ku har. Saasaa laysku ilaalin jiray, cala kacabsigaa jirtay. Wuxuu yidhi inaan wax la'aan aan dhinto. Madaxweyne waxaa jirta markuu dhimanaya Cumar ibn Cabdilcaziiz, 18 diinaar ama dirham waxay ahayd, ma xusuustee, accountigiisa laga helay. Hayay ka waran marka? Waana madaxweyne dhan oo caalamku ahaa, muslimiinta adduunku madaxweyne u ahaa, adduunka saddex meelood hal meel isagaa xukumaya. Maanta anaga Soomaali keliya waxaa arkaysaa ninaa daraad ka yimid Soomaaliya aan saaxiib nahay oo masaajidka ku xiran, wuxuu dhahay, Sheekh Xasan oo Soomaaliya fitnaa ka socota, maxaa dhacay? Nin oo degmo madax ka ah degmooyinka Soomaaliya oo Xamar, Muqdisho, wuxuu dhahay, anaa aqaana isaga ciddiisa, faqiiruu ahaa, darisaa nahay, ehelaa nahay, uu dhahay. Ninka oo villo weyn dhistay ugu tegey, waxaan dhahay, waxaan xaggee ka keentay? Wuxuu dhahay, ummadda dhanaa dhisata, maxaana iigu diidaysaa, uu dhahay. Wuxuu dhahay, waxba maba haysanan intaadan dowladda gelin, wax ma haysan. Marka walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala aan tuugno, tawfiiqay u baahan tahay. Ilaahay aan tuugno. Ilaahu tawfiiqna waafaji, Ilaahu xalaashana waafaji, Ilaahu xalaashana tusi, Ilaahu xalaasha na dareensii yaa rab alcaalamiin. Ilaahu xaaraamta na tusi saan ugu leexano, Ilaahu xaaraamta na dareensii saan ugu fogaano. Intaan kusoo gabagabaynayna, waqtiga waa dhammaaday. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay waa inuu isbuuca soo socdo Ilahay idin barakeeyo. Ilaahay xalaasha Ilaahay idin waafajiyo, annagoo dhan Ilaahana waafajiyo. Xaaraamtana Ilaahaan ka magan galnay. Maalintii xaaraamta o dhan aan ka wada tagno, aan iska ilaalino, guryaheen aan ka arkaynaa, guryaheen aan ka arkaynaa. Xaaska ninka
Waa ii keed walaashaasay.
Xaaska ninka naagtiisa ay adeecaysaa, naagtana ninkeeda iyaduu adeecaya, macnaa wuu dhegaysanayaa, wuu ka farxinayaa. Maxaa dhacay? Talabaadna inaad wax badan haysato shardi ma aha. Rasuulku wuxuu alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis cajiib badan, ee qof gurigiisa Ilaahay u waasiciyey, Ilaahay ha u barakeeyo. Macnaha gurigaaga hadduu waasic kuu noqdo, macnaha waxa waye haddii waxaaga aa barakaysato, Ilaahay subxaana wa tacaala barakuu kugu samaynaya oo aadan waxyaalo meelo fog fog iyo xaaraam aadan raadin, laakiin xalaal inaad raadiso way fiican tahay. Xadiiska rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaam, qofkii adduunya daba ordo oo adduunyada qalbigiisa geliyo, maalqabeenaan rabaa inaan noqdo, adduunkaa qalbigayga gelina hadduu dhaho oo diintiisa gacanta uu saaro, adduunkaa sida dameerka uu u laadiyo dadka, manaa dameerka markuu laad dadka ku dhifanayo, adduunkaa qofka laad ku dhifanayo mana gaarayo, uu dhahay rasuulka alayhi salaam. Nebigu wuxuu yidhi xadiis micnihiisa, qofkii adduunka gacantiisa saara oo adduunka gacantiisa saara uu ku maamulo oo qalbigiisa aakhirada geliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajinayaa qofkaasi adduunkaa daba ordaaya isaga, adduunka adig ku daba ordaaya, adduunka ayaa ku daba ordaaya, sababto qalbigaaga aakhira ka buuxdo, adduunkana gacantaa gelisay. Xadiiskaasna hala xusuusto. Ilaahay subxaana wa tacaala, man kaana hamuhu alaakhira, waa xadiis oo caana waa loo yaqaano, qofkii hamigiisa aakhiro keliya ah oo adduun oo dhan maaragta waxba la ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi adduunkaa soo daba ordaya, adduunkaa kusoo raaraadsana. Waxaa arkaysaa businesska kuu furfurmaaya, albaabada uu kuu furfurmaayo, waxaa arkaysaa waxyaalo cajaa'ib badanaa arkaysaa. Qofkii man kaana hamuhu dunya, qofkii adduunyo leh hamigiisa uu ka dhigto oo aakhiro o dhan faraha ka qaado, qofkaasna waxaa arkaysaa asoo lacag fara badan haysto, wax deeqaayo ma laha. Haddaa sadaqa weydiis xitaa wuxuu ku leeyahay, wax maxaan haystaa, maxaan sadaqaystaa? Wallahu aclam. Meeshaan ku joojinaynaa, wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, Xasan Jaamic. Ilaah ku barakay adduun aakhira, Allah ku xafido.
Aamiin, insha Allah.
Hortaada hareerahaagana khayr Allah iyo guriga awlaadda Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka.